Aniga Yurub ii joogin, Soomaaliya ma joogin. Macallin keliya ma ahayn, nolosheedu ahaa, waa garabkeyga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaan si naxariista marka hore idinka codsanayaa inaad intiina hore ugu sii jirteen muuqaalka in like iyo share aad siisaan. Sidoo kale, walaal, adiga oo mahadsan, haddaad ku cusub tahay channelkana inaad subscribe ii saarto, waayo waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo aad u wanaagsan, gaar ahaan ku saabsan sirdoonka, khaasatan gabadhii loolan jiray ama naagtii loolan jiray Aamin Almufti, qisadeedii oo aad u xiiso badan. Halkan kala soco.
Aniga Yurub ii joogin, Soomaaliya ma joogin. Macallin keliya ma ahayn, nolosheedu ahaa, waa garabkeyga.
Soo dul tageen hataa haddii muxuu ahaa ay noo qaadi lahaayeen oo dhakhtarka gargaar caafimaad ay u fidin lahaayeen ciidamadaasi, oo ay macnaha dee dhakhtarka noo geyn lahaayeen oo dhakhtarka uu noogu dhiman lahaa, hataa caloolyowga iyo muxuu ahaa qalbiga hadalka intaa la eg muxuu ahaa namuu qabteen. Marka insha Allahu tacaala.
Taariikhdu waa 18-kii bishii August 2022-ka. Maalintuna waa Khamiis. Waa Cabdallah Cadde, agaasimaha STN TV. Barnaamij baan rabaa inaan idinla qaybsado maanta, insha Allahu tacaala. Anigu badanaa ma jecla inaan kasoo muuqdo telefishinka, laakiinse barnaamijyada high profile-ka iyo barnaamijyada kale oo cadaalad ku saabsan, insha Allahu tacaala, go'aan waxaan ku qaatay inaan ka qayb galay wixii muhiima. Barnaamijkan waxaan ugu magac daray Dhibanaha. Waxaan kaga hadlayaa, insha Allahu tacaala, garsoorka iyo cadaaladda Puntland. Marka insha Allahu tacaala barnaamij taxanuu noqonaya oo aan idinla wadaagi doono hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, si qof walba oo dhibana ah uu nala soo xiriiro telefishinka, ula soo xiriiro STN Television, si macnaha kiiskiisa iyo halkan ay uga baahayso hadduu Alla idmo. Waajib waxaa inagu ah inaynu isa saxno, waajib waxaa inagu ah inaynu runta isu sheegno, waajib waxaa inagu ah inaynu cadaalad run ahaantii falno oo aan samayno. Mas-uuliyiinta aynu jecelnahay u sheegno cadaaladda. Muxudiin Sheekh Ibraahim baa igarab fadhiya. Muxudiin Sheekh Ibraahim waxaan kula kulmay xafiiska xuquuqul insaanka baan kula kulmay ee magaalada Garowe oo aynu soo booqanay maanta. Halkan waxaan ku hayaa waa faylkiisii iyo kiiskii oo xukunkii maxkamadda. Run ahaantii Zakariya cadaalad buu rabaa. Waa kuma Zakariya? Zakariya waa wiil dhalinyaro ah, kolley faahfaahinta isagaana siin doona insha Allahu tacaala, oo geeriyooday. Marka insha Allahu tacala nabadoonkaa nooga sheekeynaya. Nabadoon, warbixin kooban oo ku saabsan Zakariya, annagoo ka hadlayna cadaaladiisa iyo haddii uu cadaalad helay, kusoo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay, agaasime. Waxaan aad idinkugu mahad celinayaa la kulankiina iyo muxuu ahaa qaabilaadda aadna qaabisheen iyo waraysigeena qaaska ah ee cadaaladda ku salaysan STN TV-ga STN. Aad baad mahadsantihiin dhammaan shaqaalaha iyo muxuu ahaa dee mas-uuliyiintaba. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan halkan u imaadaa muddo 9 bilood ah wiil adeer aan u ahay, Zakariya Maxamuud Sheekh Ibraahim, oo ku dhintay degmada Carmo 19-kii bishii saddexaad 2021-kii. Waxaa dilay ciidamada Daraawiishta ayaa markaasi dilay, ururka 12aad ee Galeyr ayaa markaasi horin ka mid ah. Dhalinyaradu waa iska waa dhalinyaro yar oo markaas 19 jir buu ahaa. Isagoo shaqo ka soo rawaxay goor adiga 5-tii galabnimo ah ayuu xaafaddii ugu soo maray. Kadibna waa iska dhalinyaro dee, wuxuu arkay dhalinyaro iyo bacdal maqribkii ee meelaha sakaaro u doonanayso. Kadibna dhalinyaradii buu iska raacay. Afar bay ahaayeen. Afartoodii ayagoo meel bannaan ah taagan goor 4 saac habeennimo ah oo toosh ifinaya, meel gol macnaha dee geeda waaweyn tooshka saa ugu ifinaya, ayaa xagga dambe xabad lagala dhacay. Ciidamo adiga sideed askari ah ayaa xabad iskala dhacay. Kadibna laba markiiba way firxatay oo xabaddii markay ku bilaabatay midna wuu kufay, midna xabaddaa ku dhacday oo kilida xagga dambe dhabarkay ka soo gashay, calooshoo dhan bay dhulka dhigtay. Kadib 4 saaxiibinimay ahayd, waa la hansaabgaray. Istaaga baa la yidhi. Kii wuxuu yidhi, "Ma istaagi kara, xabad baa igu taalla." Kii kalena wuu istaagay, labana way firxatay. Kii yaraayoo la joogay Waa loo yimid, waa la baaray, kii kale waa la dul istaagay, caloosha garab taalla, madhaciiradii wixoo dhan waa dhulkii daadsan yihiin ayagoo go'go'an. Kadib caloosha garab taalla ee naga kaxeeyaa la yidhi. Marka waraysiga cunuga 18 jirka ee la joogay markaasi uu na siiyey ama uu siiyey muxuu ahaa CID da uu siiyey maalintii dambe, wuxuu sheegay in ciidamadu uu lahaa adeeryaalow ma qaadi kara, ila qaada, magaalada iima dhowe, ila qaada, 4 kilomitir bay ii jirtaa, ila qaada. Kadib shuuqumay odhan, way ka soo dhaqaajiyeen, waa 4 saac habeenimo. Kadib wuu soo qaaday ilaa 1 kilomitir. Ninkan xabadda ku dhacday ayaana xoogaa yara laf weynaa. Markii horena saasuu qoorta ii qabsanayay buu yidhi. Kadib adiga ma dhace wixii adiga uuskii wixii oo dhan waa daateen. Kadib wuu tabar beelay, qabsigii qoorta uu qabsan jiray uu qabsanayay ayuu tabar ayuu gabay. Kadibna waan qaadi waay buu yidhi. Halkii baan iska dhigay, waraabihii baa dhan walba iga taagan, kama soo tegi karo. Moobilkii xabaddii baa sii dhex martay oo halkaasuu ku watay ee handhuurta ah. Halkaas moobil keliyaana wadanay, wiilashii kalena way naga tageenoo markaasi may ogeyn ninkan inay xabadda ay ku dhacday. Mid walba gurigiisuu galay, waa uu iska seexday. Kadib adigu dhan walba waraabihii iga taagan, ma soo bixi karo, ma soo qaylin karo, teleefon ma wato, kama soo tegi karo, waraabihii baa kala goosanaya. Habeenkii oo dhan siduu qur-aanka isaga akhrisanayay oo u dul fadhiyey. Markay salaadii soo caddaatay, anigu 9 saaxibiin waa layla soo hadlay oo islaantii gabadhii wiilka dhashay igu tiri Muxudiino waa anoo masaajid markaasi galay, igu tiri wiilku waa maqan yahay, ilaah baa keenaya, faraha ka qaad baan ku riday kulley Allah uunta la saaranay. Adigu subaxii salaadda markaan ka soo baxnay ayaa laygu yidhi wiilkii halkaasuu yaallaa. Kadib wiilkii baa soo cararay. Intaasi markuu salaada ay dhalatay oo cadeed intaanay soo bixin ayuu waraabihii ka tegey. Kadib iska sii jiif baan ku idhi buu yidhi. Marka hore wuu ila hadlayey, laakiin markaan ka soo tegayey madaxan buu ii gandhiyey buu yidhi, oo saas buu igu yidhi bes ah. Kadib halkii baan laamiga ka soo fuulay magaalada agteeda ahayd, wiilal geershalyaal ayuu kusoo dhex dhacay. Wiilashii baa yaacay marka oo gaari qaatay. Haddaba wuxuu garan waayey haddana meeshii uu kaga soo tegey dhaawacii. Kadib 2 saac markay tahay intaas annagana dee wixii degmada Carmo joogay oo dhan way yaaceen, deegaanka ha ahaato amaba dee dad muxuu ahaa anagu Carmaan deganna marka ha intaasoo sana Carma, wiilka Carbuu ku korayba hataa oo marka uu ku barbaaray, Boosaasona wuu ku dhashay. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa qadar dhacay. Adigu subaxii sideedii sagaalkii iyo barkii subaxnimo, 9-kii subaxnimo markay tahay ayaa wiilkii waxaa leeyidhi halka laamiga aad ka fuushay nagee. Halkii baa uu ayuu tegey, halkii uu kasoo tilmaan qaatay. Wiilkii oo meel afgan buu u yaallo, markaasna aanay nafba ku jirin oo quraanshadu ku ururtay ayaan markii aan kasoo qaadanay. Waa 9-kii subaxnimo iyo barkii. Xalayna xalay 4 saac bay xabaddu ku dhacday. Way kasoo dul tageen. Hataa haddii muxuu ahaa ay noo qaadi lahaayeen oo dhakhtarka gargaar caafimaad ay u fidin lahaayeen ciidamadaasi, oo ay macnaha dee dhakhtarka noo geyn lahaayeen oo dhakhtarka uu noogu dhiman lahaa, hataa caloolyowga iyo muxuu ahaa qalbiga hadalka intaa la eg muxuu ahaa namuu qabteen. Marka insha Allahu tacaala, maadaama oo dee dhibtaasi ay dhacday, waa qadar Allah. Ciidamada waxbay dilaan, waxna way dhaawacaan. Qofkay dilaanna way qaadi jireen oo dhakhtar bay geen jireen. Qofkii macnaha ay dhaawacaanna gargaar caafimaad bay u fidin jireen oo markaasi marka insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa marka dowladda in xuquuqdayda dhammaystir nala siiyo insha Allahu tacaala.
Nabadoone, horta Ilaah u naxariista Zakariya. Xafiiskan hadda aan joogno waa xafiiska xuquuqul insaanka. Muxuu kuu qabtay, howlahaagana muxuu ka qabtay?
Xafiiskan aad iyo aad, xafiiskan howsha inta ugu badan xafiiska soo qabtay, muxuu ahaa soo qabtay oo intaan soo gaarsiiyey albaabo badan oo aanan geli weyni baa jirtay, oo markaasi hataa ama maxkamad ha ahaato amaba dee taliyo ciidan ha ahaato amaba dee maxkamad sare ha ahaato, meel walba waxaa na hor socday oo wax noo qabtay oo kiiskan madaxtooyada soo geliyey waa xuquuqul insaanka weeyaan insha Allah.
Ballanqaad magtiisii wax ma laydinka siiyey? Duug ma hesheen? Gunaanadkii maxay noqotay, mise weli kiiskii waa uu socdaa, maadaama macnaha falka uu dhacay 19-kii bishii Maarso 2021-ka, haddana waxaynu ku jirnaa 18-kii bishii Agost 2020-ka? Marka meeshaasi waa sanad iyo 5 bilood. Waa sanad iyo 5 bilood.
Aad baad u mahadsan tahay agaasime. Wax duug aad sheegaysaa sinti nagaga baxa mooyaane sinti naga soo gala maan arag.
Maxaad codsanaysaa marka insha Allahu tacaala?
Waxaan ka codsanaynaa dowladda, mas-uuliyiinta ugu soo sarreysa, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo inta ay khusayso kiiskan uu quseeyo, in muxuu ahaa xuquuqdayadii ama xuquuqdii Zakariya Maxamuud Sheekh Ibraahim In muxuu ahaa nala siiyo si waafi ah, naloo siiyo xuquuq wax aan leenahay oo markuu qof dhinta uu leeyahayna nala siiyo, insha Allahu tacaala.
Aad baa u mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr, Nabadoon Muxudiin Ibraahim. Intaana soo gabagabin barnaamijka, insha Allahu tacaala, waxaan la soconnaa in shacab fara badan ay ku dhintaan rasaas ay ridaan macnaha askarta, ama ha ahaato kuwo canshuur doonaya ama ha ahaato kuwo kaloo si kale ugu dhacay. Marka insha Allahu tacaala shacabku waa bani aadam, ha laga digtoonaado hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij taxana ah, waa garsoorka iyo cadaaladda Puntland. Barnaamijkan waxaan ugu magac daray Dhibanaha. Marka insha Allahu tacaala cid kasta oo dhibana ah way nala soo xiriiri kartaa. WhatsAppka iyaga waxaa weeye 090 774 28 15. Aan ku celiyo, 090 774 28 15 waa WhatsAppka STN. Dhibanihii labaad waa isla 18-kii bishii Agoosto 2022-ka, maanta waa Khamiis. Dhibanihii labaad baan la kulmay, barnaamijkii Dhibanaha weeye. Aan kaga hadlay garsoorka iyo cadaaladda Puntland. Waxaa dhinac fadhiya nin dhalinyaro ah la yidhahdo Xuseen Jeylaani Sayid. Xamar buu ka yimi, Muqdisho. Wuxuu u yimi kiis walaalkii oo muddo 9 bilood ku dhow ku xiran xabsiyada Puntland. Bal isagaan wareysanayna insha Allahu tacaala waxa loo xiray iyo waxa uu yimi iyo falkaas waxa uu ku yimi insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam Xuseen.
Waxaan ka imid magaalada Muqdisho, waxaana u imid walaalkay oo halkan ku xiran magaalada Garowe ama caasimadda Garowe, taasi oo fal uusan markaasi geysan lagu soo eedeeyey ama aana ku caddayn. Falkaas xiritaanka la xiran waxaa ka soo wareegatay muddo 9 bilood ilaa iyo 8 bilood. Ru'aantii asigaana u imid si aan u helo cadaalad, walaalkayna uu u helo cadaalad. Waxaana jecelahay madaxda Puntland sida cadaaladda ay tahay iyo xukuumadda ay hayaan iyo annaga sida aan u aydsannahay u aaminsannahay inay noo siiyaan xaqeenna haddii aan nahay shacab Soomaaliyeed. Nooma kala saarna Soomaaliya ama Puntland, nooma kala saarna, annaga hal bay noo tahay. Meel walba aan joognana waxaan jecelnahay madaxdeenna inay nagu siiyaan cadaaladdeena si xaqa oo dhab ah.
Xuseen, warqaddan waa warqad cabasho aad ka cabanaysid, macnaha oo aad u cabanaysid walaalkaa. Walaalkaa magaciisa waxaa ku qoran in la yidhaahdo Cabdiraxmaan Jeylaani Sayid Cumar, kaasoo uu ku xiran yahay sifa sharci darro ah. Okay, maxaa weeye kiiska loo haysta marka? Insha Allah wax yar faahfaahay bal si aan u ogaano, sababtoo ah meeshan garsoorka iyo cadaaladda haddii aan la sixin oo qaladaadka aan la sheegin, waxaa dhici karta qaladku iska socdo. Maxaa kiiska marka exactly taabo? Ma dilbaa? Ma waxbuu dilay? Ma waxbuu kufsaday? Ma waxbuu dhacay?
Kiiska asiga lagu soo eedeeyey kufsi buu ahaa. Kufsina meesha hadday timaado hal nin ah, marka runta loo hadlo, hal gabar ma kufsan karo. Waa in saddex rag ilaa iyo afar rag ee isugu tagtaa. Waa inuu ayada jirkeeda ka muuqdaa jirdil, waa inuu ka muuqdaa dhibaato. Run ahaantii falkaa markuu dhaco kadib meesha waxaa ka jira sharciyo. Haddii ninkii la qabtay waa in la baaraa ee la geeyaa horta xaquuqul insaanka waa inuu maraa, kadib CID da uu maraa, waa inuu maxkamad maraa, waa in lagu helaa caddeyn iyo markhaati oo buuxda oo asiga markaas sharcigii ama dembigii uu galay lagu qaadi karo. Laakiin ilaa iyo haddeer ma hayno annaga wax caddeyn ah DNA laga qaaday ama shahwo ayada laga helay ama macnaha waxyaabo kale oo hadda dhacay oo cad oo ninkaa lagu xukumay oo annaga aan hayno ama maqal igu soo gaaray ama muuqaal igu soo gaaray ilaa iyo hadda aan hayo oo fare igu jiraan ma jiraan.
Xukunkii ma dhacay maxkamadda? Meeqaana lagu xukumay? Goobjoog ma ahayd? Ma joogtay? Macnaha familkiisa ma joogeen? Gabadha familkoodana ma joogeen markii maxkamadda la qaadayay?
Maxkamadda markii la qaadayay dhibanahana ma joogin, qofkii dhibka geystana ma joogin. Maxkamadda labada reerba wax joogay ma leh. Ninkii falka lagu soo eedeeyey keliyaa joogtay. Maxkamaddii waa la keenay, waa la xukumay sida aan maqalka ku hayo. Anigu goobjoog ma ahayn, Muqdishaan joogay, Muqdishaana kaga imid. Haddana waxaan u imid haddii ay macnaha waxay jiraa inaan ogaado. Laakiin haddeer waxaan ogaaday ninka Cabdiraxmaan la yidhaahdo markii la xukumayay uu xukunku ku dhacayay in labada dhinac wax ka socdaba aysan goobjoog ahayn.
Maxaa codsanaysaa marka ugu dambeyn? Talena maxaad soo jeedinaysaa?
Run ahaantii anigu xaqiiqda markaan ka hadlo, dadkeena reer Xamarta ama 0.5-ka ah, annaga Puntland oo dhan marka aan dhahno annaga Puntland, Puntland oo ma ah, waxay noo tahay qayb Soomaaliya ka mid ah oo Yurub ah. Annaga marka aan soo dirsanayna familkeena ama qof ka mid ah, marka aan usoo dirayna Puntland, waxay noo tahay annagoo Yurub u dirsanay. Ninka aan kuu sheegayna walaalkay, aniga Yurub ii joogin, Soomaaliya ma joogin. Macallin keliya ma ahayn, nolosheedu ahaa, waa garabkeyga. Puntland waxaan jeclahay walaalkayga xaqdar buu ku xiran yahay. Madaxda Puntland ama bulshada Soomaaliya waxaan ka codsanayaa walaalkayga intaan ka bacdi ma oridi karay, intaan maayo walaalkee la ii soo badbaadiyo.
Bas Xuseen, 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 insha Allahu tacaala. Waa arkaysaan haddee siduu la ilmeynayo. Insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala xukuumadda Puntland, hay-adaha cadaaladda, baarlamaanka, bal insha Allahu tacaala in cadaaladda iyo wanaagga iyo garsoorka bal si cadaalad wax kasta u dhacaan insha Allahu tacaala. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka iyagii, hadduu Ilaahay idmo, dhibanaha. Intaas ayaan kusoo wadaweynaya maantana, hadduu Ilaahay idmo. Xilqalado kalena oo inoo soo socdaan, macnaha qaybo kale oo ka mid ah bulshada macnaha ku dhibaataysan barnaamijka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdalla Cadde.